Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxa aan ku abla ablayn doonaa, insha Allahu tacaala, sida laysugu diyaariyo weigh stationka markii intii aadan soo gelin ama aadan soo gaarin. Waxaan fiirin doonaa, insha Allahu tacaala, shan qaybood ama shan qodob oo aad ku diyaar garoobi kartid si aad si kalsooni leh ugu martid waddada ama weigh stationka, aadan oga nixin markay aragtid ama GPS taada ay ku tiraahdo "weigh station ahead". Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay, don't forget to like and share the video, insha Allah. Waan idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee intii aadan bilaabin tripkaaga ama safarkaaga, waxa aad isku daydaa, number 1, in aad inspect garaysid ama inspection aad ku samaysid truckgaaga iyo loadkaagaba. So truckgaaga iyo loadkaaga markii aad pre trip inspection waxaa la yidhahda aad soo marisid, waxyaabaha aad xoogga saaraysid waxaa ka mid ah fuel tanks, fuel tankigaaga inuu xiran yahay, uusan wax leak ah lahayn, taayirada iyo digsiyadaba, wheelska, brakeska haddaad check garayn kartid, brakeyada waa check garaynaysaa, tubing and hoses, tuubooyinka airka u qaada brakega, springs, springska haya gaariga ama spring brakeyada. Waxaa kaloo check garanaysaa kingpinka, tareelaha iyo truckga pinka isu haya oo inuu xiran yahay inaad check garayso, inuu damage qabo inaad iska fiiriso waaye. Any leaks, haddii uu biyo daadinayo, haddii uu oil daadinayo, haddii uu wax kale u daadinayo, haddii air uu leak garaynayo, waxaas oo dhan waa check garaynaysaa. Waxaa kale waa check garanaysaa waxyaabaha kale oo checkinka u baahan. So do a thorough pre-trip inspection, kaa iska fiiri. Sidoo kale waxaa iska fiirisaa loadkaaga in uu secure yahay oo wax tareelahaaga gees ka soo jeedjeeda iyo waxaas aysan jirin. That way confidently ayaa waxaa u imaanaysaa weigh stationka markii aad soo geshid. There's no issue markaa weigh stationka soo geshid adoo diyaar ah oo waxaa dhan isu kaa dul saaran yihiin. Markaa kalsooni baa qabta. Waxaa kale oo aad check garanaysaa oo aad hubinaysaa in aad si fiican isaga diyaarisay haddii aad mile extra socotay iyo waxyaabahaas, haddii aad early si fiican u seexanin, haddii aad isticmaashay saacado extra ah oo personal oo kale ah. Waxaad check garanaysaa in electronic logging devicekaaga ama ELD gaaga uu yahay mid sax ah oo waxba aysan ka qaldanayn. Sidoo kale waxaad check garanaysaa ama samaynaysaa safety checks ayaa samaynaysaa. Safety checkska waxaa ka mid ah in aad sometimes waxaad geli kartaa website-ka safer fmcsa to make sure haddii DOT daada ay dambi ku jirto ama sometimes waxaa dhici karto in lagaga dhigo DOT daada inactive adoo ogeyn. So check garee, insha Allah. Bishiiba hal mar hadaa gashay website-ka, linkiga website-kana hoos ayaan idinkaga tegi doonaa, insha Allah, safer fmcsa. Company snapshotkaaga fiirinaysaa, out of service qaldan haddii lagu geliyey, haddii safetygaaga uu hooseeyo, haddii waxyaabo aadan xaq u lahayn aad ku aragtid, you can do a data queue ay ku samayn kartaa. So be prepared for logging devices and safety checks samee. Haddii ay kusoo leexsadaan oo prepasska uu red ku siiyo, officerka wuxuu gelinayaa DOT numberkaaga, let's say 12345 waaye. Wuxuu fiirinayaa safety recordkaaga, inta inspection lagu mariyey, inta out of service lagaa dhigay, inta ama darawal ama gaari aad adiga leedahay ama companygaaga uu leeyahay buuq lagu furay. Tan saddexaad waxa waaye in aad si safe ah waddada u martid oo nidaamsan oo akhlaaqaysan, which means speedka waa inaa ilaalisaa. Speedka aad ku soo gelaysid weigh stationka way fiiriyaan. So posted speed limitka haddii ay ka dhigeen 30 ama 35 ama 15 ama 20, adna aad kasoo degtay freeway 65 ahaa, just follow the ruleska ama speed limitka ay dejisteen. So 25 hadday tahay waddada laga soo galayo weigh stationka, do 25, do not do more than 25. Haddii kale ahayn Waxay ku siinaysaa red flag, way kusoo leexsanayaan and waa ku check garayn doonaan ama inspection bay ku marin doonaanba. So buuqa saa isaga yaraysid adiga naftaada. Drive safely on the road and through the weigh station intaa ku jirto, si safe ah gaariga oo kaxay. Waxaa ee kale oo number four ah waxaa waaye in aad ilaalisid ruleska weigh stationka u yaalla oo shuruucda ah, iyo inaad raacdid weigh stationka marka lagu istaajiyo, inaad cooperation samayso oo officerka aad la shaqaysid, oo officerka waxyaabaha uu ku sheegayo ama uu kaa rabo ama ku weydiinayo aad maaragtay qof raaci karo aad noqotid. For example, waa lagu soo leexsaday. Haddii uu wax ku weydiiyo, ku dhaho "Waxaa samee," brake ii qabo ku dhahay, si u fiirin nalalka brake inay qabsoomayaan, in wax air leak uu jiro oo airkaaga uu leak garanaya gaariga oo ama hawo uu sii daynayo brake ah. Waxaas dhan you have to be compliant, waa inaad sharciga u raacdaa. Haddii uu ku weydiiyo "Waxaas samee," hadduu ku dhaho, waa inaad samayn kartaa. Waa isu fududaynaysaa naftaadana, waa u fududaynaysaa dadka kalena ama officerkana waa u fududaynaysaa. The other thing waxa waaye oo ugu dambeeya, number five, waxay yidhaahdeen "Do the right thing." Waxa saxda ah samee, oo ah haddii laneka uu dheer yahay weigh stationka laga soo galayo, laakiin space ah haysato oo waddada aadan block garaynin, do the right thing, iska sug. Haddaad rabto late ba aad noqotide, lanekaas haddii lagu soo leexsado, laneka sug. Ha asdhihin ugo baalkan laneka waa dheer yahay, because waxyaabaha dhici kara waxa waaye, and most likely waxaa dhacdo stateyada qaarkood ama sometimes stateyada badankood ay ka mid tahay Ohio, Tennessee, Kentucky, these states way kaa soo daba cararayaan. Some southern states oo Alabama oo kale ay ka mid tahay, haddii lagaa soo daba cararana, waxyaabaha kugu dhici karo haddaan kuu sheegayaa. Number 1, waa lagu istaajinayaa, licenseku kaa qaadanaya, wuxuu ku leeyahay "Soo kala firee, ku soo laabo weigh stationka." Number two, inspection inuu ku mariyo way u badan tahay, oo aan marka hore laga yaabo inaan lagu marin lahayn haddii aad si kalsooni leh u soo geli lahayd oo aad kasoo qayb qaadan lahayd in aadan maaragtay dhaafin weigh stationka. Number three, ticket buu ku siini karaa oo ticket buu kuu qorayaa, ganaax lacaga wata iyo pointsba. Number four, waxaa dhici karta some states waxa ay ka tahay misdemeanor, waaba lagu xiri karaaba. States waxaa ka mid ah Nebraska oo kale. Nebraska oo kale haddaa ku cabto, most likely ma kaa soo daba cararayaan, laakiin haddii ay kaa soo daba cararaan, you could go to jail. Soomaali badan baa hadhow soo boodi doonta, comment section kusoo qori doonta "Jail ma aadi kartid" iyo waxaas. Waxaad check garaysaan Nebraska sharciga weigh station capacitydiisa. Waa misdemeanor, hataa minor ma aha. Some places way ku xiri karaan. You can go to jail for bypassing weigh station furan. Waxaana ka shaqeeya troopero. Dadka istaaga waa troopero, state troopers oo boolice caadiya ka shaqeeya Nebraska oo kale. So do not try in aad pastid Nebraska oo kale unless ay safety hazard noqonayso, waddada ay buuxdo ama laneka uu buuxo oo waddadii aad xirayso. So lane wadda oo freeway oo lagu socdo 65 mile per hour ma xiri kartid. So shantaas shay iska fiiri. Haddii intaas aad iska fiirisid, first waa inaad pre-trip fiican soo marsataa gaarigaaga iyo loadkaagaba. Second, saacadahaaga iyo logging devicekaaga inuu diyaar kuu yahay oo safety checkska dhan aad soo diyaarisay. Number three, inaa waddada si asluubaysan aa u marto iyo weigh stationka dhexdiisaba speedka aa ilaalisid. Number four, follow the rules and cooperate with the weigh station officerka oo kale, officerka jooga. Just follow the rules, cooperation la samee, rulekana raac. Number five waxa waaye do the right thing, wixii saxda ah samee. Laneka hadduu dheer yahay laakiin aad space haysato aad kasoo gashid, soo gal weigh stationka ah bypassing. War waan islaamayaa. Maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa, insha Allahu tacaala, arrimaheeni truckga. Insha Allah qaybo kale oo badanna waa soo wadnaa hadduu Ilaahay idmo. Thank you for watching. Don't forget inaad Like saartid videoga and share the video. Also subscribe to the channel haddii ay tahay markii ugu horreysay oad nala kulantid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.